Ayaamulbiidka muxuu yahay? Waa maalmaha cadcad ayaa loo yaqaanaa, oo 14-ka, 13-ka bisha, 14-ka bisha iyo 15-ka bisha. Ayagana way soomi karaan, oo hadda dadaa soomaan maanta ama shalay usoo bilaabday ayaamulbiidka, oo 13-ka bisha ay shalay ahayd, iyo maanta oo 14 ay tahay, iyo beriyo 15 ay tahay. Dadkaas way gudbi karaan soonka, way soo soomi karaan 15-ka dambe. Waxaa kaloo soomi karaa dadkaas soo soomi jiray Isniinta iyo Khamiista. Waxaa kaloo soomi karaa kuwii maalina soo soomi jiray, maalin soo afri jiray, maalin soo soomi jiray, maalin soo afri jiray, ayagana way gudbi karaan. Intaas yaa marka waa inta soonka 15-ka dambe u gudbi kartaba inay soomaan. Waxaa kaloo soonka la diidiyo kalena waxaa kamid ah in 15-ka adoo 15-ka hore soo soomin, in 15-ka dambe aada isku daydo inaad dhahdo soonaa soomaa. Soonkaas aad soomaysid waxaa loo qaadanaa inuu yahay tababar adi aad isku tababaraysa nafsadaada. Tababarna lagaama rabo. Haddii 15-ka hore tababar haddaa rabto, 15-ka hore soo soom.